Ilaaliya, isceliya, isxakameeya, naftaada ka adkow, shahwadaada jebi, iska celi. Shaydaan yuusan halkaa kaa soo geli, yuusan ku duubsanin. Oo ka mida Ilaahay wuxuu uga degay muslimiinta rag iyo dumarba wasakhdaasi zinada iyo wixii la mida in lagu dhaco. Wuxuuna ku tilmaamay magac aad xun baa loo bixiyey, fawaaxish baa la yidhaahdaa. Laa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Waa wax aada u foolxun. Dabciga saxdii ma oggola, caqliga saxdii ma oggola. Iska baddaa shareeco Ilaahay xaggiisa ka soo degtay, iska baddaa. Waa wax laga iyaqsoodo, waa wax laga cararo, waa wax laga fogaado. Sidaas daraaddeed baa daaya keliya shareecadu kuma gaabsanina, jid kasta oo lagu gaadhi karana way xidhay. Irid kasta oo dadku ku gaadhi karaanna xagga horaa laga xidhay. Markaasaa waxaa la yidhi fiirada xaaraantaa iska ilaaliya, dumarkii raggii ajaanibta yayna isla khalwoonin, dumarkii safar xaaraamayay safar maxram la'aan ayaysan gelin. Wahaakadaa tillaabooyin ka horreeyaba zinada dhicitaankeeda ayaa la jideeyey oo lagu ilaalinaya dadka lagaga fogeynayo. Qur-aankuna wuxuu cabbiray ha u dhowaanina, samayna ha samaynina mee ha u dhowaanina, waa asbaabta keenaysoo dhan ka fogaada waa. Sidaas daraaddeed dhallinyaroy ha wasakhoobina, ha iswasakhaynina, rabbigii idin abuurtayna ha ka fogaanina, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsanna ha burburinina oo ha hallaynina, idinkuna ha ishallaynina. Midda labaad, naftaada ha kharribin oo ha hallaynin oo ha wasakhaynin. Waxaa xigta oo nabigeennu tilmaamay sal alla alay wasalam, dumarkan iyo hablahan aada hallaynayso, eed xumaynayso, karaamadooda ku ciyaarayso, sharafkooda dilayso, waxay la mid yihiin kuwa kula dhashay oo kale ama ku dhalay. Lama jeclid dumarka qaraabadaada in lagu sameeyo waxa aad ku samaynayso dumarka kale. Sidaad naftaada la jecel tahay dadka la jeclo, waxaada naftaada la rabinna dadka ka ilaali iyo ehelkooda iyo dumarkooda. Cadaaladdu sidaasay ku jirtaa, wanaagguna sidaasuu ku jiraa. Waana macnaha uu tilmaamayo xadiidka nabigeenna.